Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jiray baabkii shanaad ee fii aadaabi sukna almadaaris. Waxay ahaayeen 11, waxaynu ka soo baxnay lix asaabicu ka toddobaad. An yakhtaara waa inuu doorto lijiwaarihi jaarkiisa inamkana hadday suurto gasho aslaxahum kooda ugu wanaagsan xaalan xaalad ahaan, wa agsarahum kooda ugu badan ishtiqaalan xagga ku howlanaanta cilmiga, wa ajwadahum kooda ugu wanaagsan dabcan xagga dabeecadda, wa aswanahum kooda ugu ilaalsan cirdan xagga cirdiga iyo sharafta, liyakuuna si uu noqdo muciinan lahu mid ugu kaalmeeya calaa maa huwa bisadadihi wuxuu qorshihiisa ku jiro. Wa min alamhaali tusaalayaasha waxaa ka mida aljaaru qabla addaar, jaarka waxa la doortaa daarta ka hor, waalrafiiqu rafiiquna qabla dariiqi waddada ka hor buu ahaaday, waadibaacu dabeecooyinkuna saraaqatun kuwa xadiid badan weeye. Wa min da'bi aljinsi jinsiga waxaa ka mida caadadiisa altashabuh bijinsihi jinsigiisa inuu isku shabaho. Waxau sheekhu leeyahay asaabicu adabta toddobaad an yakhtaara waa inuu doortaa lijiwaarihi jaaritaankiisa ina makale hadduu suurtagal yahay aslaxahum kooda ugu habboon xaalan xagga xaalad ahaan, wa agharahum kooda ugu badan ishtiqaalan xagga isku shuqlinta iyo ku howlanaanta cilmiga, wa ajwadahum kooda ugu wanaagsan dabcan xagga dabeecadda, wa aswanahum kooda ugu dhowrsoon cirdan xagga sharafta iyo dhigta. Macnaha hadday suurtagal tahay wey. Masala madrasadii baa la degayaa, yacnii maqsinadii baa la dooranayaayo afartii qof ama labadii qof ama yacni saddexdii qofoo meel bay degayaan. Waa inuu markaa doortaa ka ugu wanaagsan, ugu wax akhris badan, ugu dabeecadda iyo dhaqan wanaagsan waa inuu doortaa. Waa inamkan. Haddayse markaa dee buuxsantay oo markaa meeshii bannaanun lagu geynayo, dee taasi waxa weeye doorasho male, lakiin markay doorasho suurtagal tahay waa inaad ciddaa doorataa. Maxaa uu dooranayaa? Liyakuuna si uu noqdo muciinan lahu mid ugu kaalmeeya calaa maa huwa bisadadihi. Bisadadihi waxaa looga jeedaa wuxuu qorshihiisa iyo hawshiisa ku jiro ee cilmigan barashadiisa ah, wuxuu qorshihiisa iyo talagelkiisa ku jiro ee cilmiga barashadiisa ugu kaalmeeyo. Wa min alamhaali tusaalayaashiiyo masalada iyo mahmaahaa waxaa ka mida aljaaru qabla addaar. Inta aanad daarta dhisanin, inta aanad booska iyo meesha aad degaysa aanad iibsanin, jaarka oo doorataa ka horreeya. Haddaad guri iibsanayso, haddaad jago iibsanayso, waa inaad horta yaa la jaara aad tidhaahdaa. Haddii lagu yidhaahdo dad wanaagsan baa la jaara, waa inaad markaa degtaa. Haddii lagu yidhaahdo dad xun baa la jaarana, waa inaad iskaga carartaa. Li'annahu nebigu sala allah alay slm wuxuu ka magan geli jiray min aljaari suu'i fii daari almuqaama fa ina jaara albaadiya yataxawal. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa jaarka xun daarta nagaadiga lagu kala guuraynin, jaarka baadiya u wareegaa buuhi. Iminka reer haddaa isa soo agdegtaan, reer baas uu yahay, dee waa kala guuraysaanoo midba meel kale u guurayaa. Laakiin labadan albaabay iska soo horjeedaa ama isku xigaa, dee waa cadaab weeye. Haddii cid xuni kugu soo beeganto, marka hore intaanad cadaabkaa haddaba gelin waanaad iska egtaan. Guriguna wiyo dhulkuna wuxuu qiimo ku yeeshaa jaar wanaaggeeda. Xadiid baa hadda ahar baa waxaa jiray, dhul baa nin iibinayey, muxaadaradii jaarkaan ku soo qaatay, hadda ma xasuusto, inuu Cabdillaahi ibnu Mubaarak ahaa baan filayaa. Meeshii oo la siinayo 200 oo diinaar ayuu yidhi waa 400 oo diinaar baa idinka siinayaa buuhi. Markaasaa la yidhi meeshu waa 200e, maxaad 400 labada boqol ee kale maxaad uga dhigtay? Wuxuu ihi waa Cabdillahi Mubaarak jaarnimadiisa buuhi, labadaa boqollo waa jaarnimada ninkaas buuhi. Jaar aan laga adduunyo lagu helayn baa gurigan la jaara buuhi. Waxaan filayaa inuu isagii lafdiisii ninkii jaarkaa lacagtii u celiyo, isagu markaa siiyey lacagtii uu doonayay markaa inuu siiyey. Markaa qiimahaasuu jaarku leeyahay. Markaa cilmigii kii degitaankiina waa caynkaa, kii markaa cilmi barashadii aad kula saaxiibaysay iyo jaamacadii iyo madrasadii meel aad wax ku wada dhiganayseenna ayana marka hore waanaad iska egtahay. Aljaaru qabla daar waalrafiiqu qabla ariiq.
Haddaad doonaysa inaad safarto ood lugayso oo cid israacdaanna, waa inaad markaa intaydaan waddadii marin waa inaad rafiiqa iyo ciddaa rafiiqaysana iska egtaan. Haddaad dhexda isku qabsateen oo isku dishaan ninkiiba, dee waa mushkilad, amaba waxbaba ku heshiin weydaan. Markaa waa rafiiqu qabla tariiq. Wa dibaacu dabeecooyinkiina saraaqatun kuwa xadid badan weeyaanoo haddaad markaa qof dabeecad xun oo dhaqan xun aad markaa la saaxiibto, dabeecaddiisii baa ku xadayso, noociisumaad noqonaysaa. Wa min da'bi ljinsi, jinsiga markaa caadadiisa waxaa ka mid ah atashabuh bijinsihi, jinsigiisa inuu isu ekaysiiyo, inuu isku shabaho. Jinsi waliba jinsigiisa iyo wixii la jinsi ayuu isu ekaysiiyaa oo isku shabbahaa. Markaa ciddaa dee aad la rafiiqaysa, la saaxiibaysa, meel la gelaysana, ha dhowto tashaabuh iyo isu ekaanshaydi ka dhacayee, dee waa inaad markaa iyadana aada iska hubisaa. Ibnu Badda sheekha la yidhi baa Ibaanatulkubra wuxuu ku yidhi: annaasu ka asraabi alkhata, shimbirta yaree fuqow baa la yidhahdaa ee meelaha faraha badan ee dhulka cubutira orda, marka dambena koox kooxa u kacda, waa sidaasoo kale buu ihi xaymo ka mide, majbuuluuna calaa tashabuhi bacdihim bacd, barhkood barhka kale inay shabbahaan ayaa markaa lagu dabeecayo, shimbirahaasoo kale ayay la mid yihiin. Haddaba wuxuu sheekhu uhi: walmasaakinu alcaaliyatu, guryaha sare ayaa liman wanaagsan laa yadcufu cani sucuudi. Walmasaakinu alcaaliya, guryaha sare ayaa liman laa yadcufu kaan ka daciifaynin cani sucuudi ilayha koriddeeda awlaa u fiican bilmushtaqili kii markaa wax baranayey, wa ajmacu likhaadiri qalbigiisana ururin badan. Idaa kaana aljiiraanu saalixiina, hadday jaarku ku wanaagsan. Waqad taqadama, waxaa inoo soo qowlulkhatiibi ana alqurafa awlaa bilxifd, qurfooyinkaa iyo maqsinadaa sare ayaa u mudan xagga xifdiga. Wuxuu sheekhu leeyahy: walmasaakinu alcaaliya, masalan markay madarisadii dabaqyo kale ay tahay ee qayb hoose iyo qayb sare ay leedahay, walmasaakinu alcaaliyatu, guryaha sare iyo maqsinada sare ayaa liman cidda laa yadcufu cani sucuudi ilayha koritaankeeda aan ka daciifaynin ee awoodan inay korto, awlaa ayada ayaa u fiican bilmushtaqili kii wax baranayey, waa jamcu likhaatirihi, khaatirtiisiiyo qalbigiisana u ururin badan. Guryihii hoose dee waa meel la marmarayo oo la isdhaafayo, mashquulaa ku badan, laakiin haddaad meel sare degto, dee qofkii markaa meeshaa muraad ulahunbaa soo koraya, cid waliba meel ay soo maraysa maaha. Laakiin marka ay xaggaa sare fiican tahay, waa idaa kaana aljiiraanu saalixiina, dadka kula jaarkii markay wanaagsan yihiin weeye. Hadday dadkii xagga sare joogay dad xun yihiin oo intii xumaydba xagga sare isku urursatay, adiga xagga hoosaa ku fiican markaa. Waqad taqadama, waxaa inoo soo maray qowlu lkhatiib, alkhatiib Albaqdaadi uu yidhi: ina algurafa awlaa bilxifdi, qurfooyinka iyo maqsinadaa sare ayaa u fiican xifdinta. Wa ajwadu amaakin alxifdi alguraf wa kullu mowdicin baciidin can ilmulhiyaat ayaynu ku soo maraynay. Meelaha wax lagu xifdiya waxa u fiican qurfooyinka iyo meelahaa sare iyo meel kastoo waxyaalaha dadka mashquuliye ka fog. Wa ama daciifu, isagu kii tabarta daraa, waalmuttahamu iyo kii mutahamka ahaa, waman yuqsadu lilfatwa, kii fatwo loola qastinayey, walishtiqaali calayhi iyo wax ka barasho, falmasaakinu sufliyatu, guryaha hoose ayaa awlaa bihi ayaga u wanaagsan. Waalmaraaqii, salaamada alatii taqrubu min albaabi u dhow, ow min addihliisi ama halkaa daaradda u dhow, ayaa awlaa ku habboon bilmawhuuqiina bihim, kuwa lagu kalsoon yahay. Waalmaraaqi daakhiliyatu, salaamada gudaha, allatii yuxtaaju fiiha ee loogu baahanayo ila almuruuri in la mara biardi lmadrasati ayaa awlaa fiican bilmajhuuliina, kuwa aan la garanaynin, waalmuttahamiina iyo kuwa markaa la tuhmi. Kuwii markaa awoodda u lahaa wuxu uhi xagga sare ha fuulaan. Wuxu uhi waa ma daciifu, kii isaga tabarta daraa ee ama weynaa ama dee xanuunsanayeen isagoo xagga sare koraynin, waalmuttaham iyo kuwa markaa tuhumku ku jiro, kuwa aan dhowrsoonayn ee meelaha daaqadaha iyo meelaha jaararka iyo wax ka egeegaya, waman yuqsadu lilfatwa iyo cid mar walba lilfutya loogu soo qastinaya fatwo iyo in wax la weydiiyo, mar walba waxaa looga imanaya in wax la weydiiyo, walishtiqaali calayhi iyo wax ka barashaya ku mashquulid. Waa qof mar walba sheekho waxbaa la weydiinaya, cid baa markaa wax ka dhiganaysa, wax ka raacanaysa. Falmasaakinu sufliyatu awlaa bihim, dadkaa waxa u fiican markaa kuwa hoose.
Dadkaa ducafadaah iyo dadkaa wax fatwada la weydiinaya ama wax laga baranayo iyo dadkaa mutahamiinta xagga hooseha lagu hayo. Walmaraaqii salaamada haddaba allatii taqrubu min albaabi albaabka u dhow ow min addihliizi. Dihliisku waxaa la yidhaahdaa madkhalun ow mamarun bayna albaabi waaddaar, waa halkan daaradda ayaa dihliis la yidhahda. Kelimaddu markaa waa kelimad markaa farisi ah, waa halka laga soo galo ama halkaa daaraddaa la maray albaabka iyo daarta udhaxaysa. Wuxuu leeyahay walmaraaqii salaamada iyo meelaha laga koro allatii taqrubu min albaabi albaabka u dhow ow min adihliisi ama halkaa daaradda u dhow ayaa awlaa fiican bilmawhuuqiina bihim dadka lagu kalsoon yahay. Waxa weyn waana kuwaa dabadda ee masalan iminka sallaankaa dabadda ee masaajidka oo kale, kaasoo kale ayaa laga wadaa. Walmaraaqi daakhiliya maraaqida iyo salaamada gudaha ayagu ku yaalla, allatii taasoo yuxtaaju fiihaa loogu baahanaya ila almuruuri biardi almadrasa. Qofka koraya wuxuu u baahan yahay inuu madrasadii soo dhex galo oo ay dadkii wada arkaan. Iminka qofka sallaankaa dabadda ka soo koro dee cida arki mayso, laakiin qofka sallaankan gudaha masaajidka koraya dee masaajidkiibuu soo dhex gelaya, waa la arkayaa. Marka walmaraaqi daakhiliyati salaamada gudaha allatii yuxtaaju fiiha ee loogu baahanaya ila almuruuri in la maro biardi almadrasa madrasada dhulkeeda awlaa ku fiican bilmajhuuliina dadka aan la garanaynin halan gudaha hala keeno hala wada arko. Waalmutahamiina iyo kuwa markaa ee la tuhumku ku jira ee markaa aan dhowrsoonayn aan fiicnayn kuwaasna gudaha lagu arko. Walawlaa sida fiican an laa yaskuna almadrasa inaanu degin wasiimu lwajh, yacni sida dhallinyarada markaa wejigooda quruxda badan yahay, aw sabiyun laysa lahu fiiha waliyun fatin, iyo ilmo yaroo markaa weli markaa fadiloo dhugli aanu markaa la jirin. Wa an laa yaskunahaa nisaa'un dumar waa inaanay degin fii amkinatin meelo tamuru rijaalu calaa abwaabiha raggu albaabadeeda ay soo marayaan, ow lahaa kuwan ama daaqadale tushrifu markaa ku soo foorartaa calaa saaxati almadrasa madrasada bannaankeeda. Wuxuu leeyahay sheekhu walawlaa waxa la yaaliye wixii tuhun iyo meeshu ilen waa daakhiliyado waa boodhin oo waa meel la seexanayo muddo dheer lagu sugnaanayo. Walawlaa an laa yuskuna almadrasa wasiimu lwajhi, yacni dhallinyarada markaas aan garhka iyo lahayna wejiyagoodu quruxda badan yahay inaanay degin markaas si aan loogu fidnoobin ayaa wanaagsan buu yidhi. Aw sabiyun laysa lahu fiiha waliyun fatin, ama weli markaa sabi yaroo weli fatinahoo dhug lahoo markaa wax garanaya oo dareen foojigli markaa aanu la jirinna waa inaanu degin. Dadkaa waaweynu markaas waa inay degaan. Wa an laa yaskunahaa nisaa'un dumarna waa inaanay degin fii amkinati meela tamuru rijaalu calaa abwaabiha raggu ay albaabadeeda soo marayeen. Haddii dumarna markaa qayb ay ku leeyihiin waa inay markaa qayb ka baxsan oo ka jeedo albaabadeeda aanay raggu soo maraynin. Aw lahaa kuwan tushrifu calaa saaxati almadrasa ama daaqada saaxada iyo bannaanka madrasadda ku soo fooraro oo laga eegi karana waa inaanay meel caynkaasa degin. Ilaa marna markaa raggigii dee ayaa eegaya haddii albaabadoodii, markana ayagaa markaa dee ama daaqadihii wax ka soo egaya ama ayagaa laga soo egaya. Wayenbagii waxaa aboon lilfaqiihi an laa yadkhula inaanu gelin ilaa beyti man fiihi riiba ka shaki ku sugan yihiin gurigiisa ow sharun ow qilatu diin. Walaa yudkhilu ilayhi waa inaanu soo gelin madrasadii man yakrahu ahluha ehelkeedu mid ay nacayaan oo man yanqulu ama mid raraya sayi'aati sukaaniha kuwa degan xumaanyeelahooda, ow yanimu ama yanumu calayhim ama isku diri, ow yuuqicu baynahum ama dhexdooda markaa dhibaato ka ridi, ow yashqaluhum ama ka mashquulinaya can taxsiilihim cilmigay xasilinayaan. Walaa yucaashiru fiihaa kula dhaqmi maayo kayra ahliha ehelkeeda waxaan ahayna kula dhaqmi maayo. Halkana qofkii markaas caalimka ahaayee faqiiha meesha ku sugnaa ama mid wax ka dhigaya ama mid kale wuxuu leeyahy wayanbagii lilfaqiihi qofkii faqiiha waxa u habboon an laa yadkhula ilaa beyti man fiihi riba, ka markaa shaki uu ku sugan yahay xagga diyaanadiisa iyo dhaqankiisa laga shakisan yahay gurigiisa waynaanu gelin. Ow sharunka shar lagu og yahay, ow qilatu diini ama diinaraan lagu og yahay inuu markaa la saaxiibiyo gurigiisa gelaya yaa lagu arkin. Walaa yudkhilu ilayhi xaggiisana soo gelin maayo oo gurigiisii markaa keeni maayo man yakrahu ahluhaa ahlulmadrasa cid ay nacayaan qof aanay jeclaysanaynin. Oo man yanqulu sayi'aata sukaaniha ama mid markaa warka xunee madrasada dhexdeeda hadday markaa dee cidi isku dhacdo, hadday markaa wax xumaani dhexdeeda ka dhacaan mid rarayo markaa dibadda u saarayana waa inaan u soo gelinin. Ow yaqumu Amaba isku diraya calayhim korkooda namiimyo ka samaynaya, ow yuqicu baynahum ama dhexdooda xumaan ka ridaya, ow yashqaluhum ama ka mashquulinaya can taxsiilihim cilmiga xasnayntiisa. Walaa yucashiru fiiha kayri ahliha, ehelkaa madrasadda iyo dadkaa markaa wax ka dhiganaya cid aan ahayn waa inaanu kula dhaqmin. Athaaminu, adabta sideedaad, idaa kaana maskanuhu, markuu yacni qofka halkuu degan yahay fii madrasa, fii masjid madrasa, madrasada masjidkeeda ayuu degan yahay, ow fii makaani ijtimaac, ama meesha kulanka ayuu degan yahay. Wa muruuruhu maritaankiisuna calaa xasiri ama calaa xusurihi, cawihiisii ayuu sii marayaa, wa farshi ama wa furushi, furaashyadii markaa ayuu sii marayaa. Falyataxafad, ha iska ilaaliya cinda sucuudi ilayhi markuu korayo, min suquudi shayin wax inay min caleyhi kabiisa ka dhacaan. Walaa yuqaabilu biasfalihimaa, kabaa xaggooda hoosena alqibla qaabilin maayo, walaa wujuuhannaasi, dadka wejiyaalkoodana qaabilin maayo, walaa hiyaabahu, maryihiisana qaabilin maayo. Bal yajcalu wuxuu ka yeelayaa asfala axadihimaa, midkooda xaggeeda hoose, ilaa asfali lukhraa, ta kale xaggeeda hoosu saaraya, bacda nafdihimaa, intuu markaa hurgufay dabadii. Walaa yulqiihimaa, ku tuuri maayo, ila alardi, dhulka, bicunfin, si markaa adayg ah oo markaa xoog ah. Walaa yatrukumaa, kagana tegi maayo, fii madinati majaalis innaas, meelaha loo malaynayo dadku inay fadhiisanayaan, walwaaridiina ilayhaa haaliban, iyo kuwa imanaya inta badan, ka tarafayi sufa, waa sufada iyo halkaa daaradee la fadhiisanaya dacalladeeda. Bal yatrukumaa, waa ka tegi, idaa tarakumaa, markuu ka tago, fii asfali alwasadi, dhexda hoosteeda halka ugu hoosaysa, iyo wanaxwi wixii lamida. Walaa yadacuhumaa, dhigi maayo, taxta alxasiiri, gogasha hoosteeda, fi lmasjidi, bixaysu oo tankasiru ay jabi. Waxau sheekhu leeyahay athaaminu, adabta sideedaad, idaa kaana maskanuhu, qofku meeshuu degan yahay hadday tahay fii masjidi almadrasa, madrasadu dee masaajid bay meel wax lagu barto iyo meel la seexdo iyo halkii lagu ciyaasay lagu tukanayay bay leedahay. Masjidkaa madrasaduu qofku degan yahay, ow fii makaani ijtimaaci, ama meeshaa lagu kulmayo duruusta lagu akhrinayo ayuu degan yahay. Wa muruuruhu, maritaankiisuna wuxuu soo marayaana markaanuu meeshii uu deganaa uu sii gelayo ama sii korayo, calaa xasiirihi wa farshihi, masaajidka iyo meeshaa wax lagu akhrinayo lagu kulmayo gogashiisii iyo cawihiisii iyo xasiirku waa cawihii, wa farshi iyo gogashiisii, ama xusurihi wa furushihi. Nusaga qaarna markaas saasay odhanayaan, waana waa jamacuun, yacnii cawihiisii iyo furaashadiisiibuu soo marayaa. Falyataxafad, ha is ilaaliya markaa, cinda sucuudi ilayhi, marka uu korayo halkaa ka sii baxayo ama uu soo gelayo, min suquudi shayin min calayhi, kabihiisa inay markaa wax ka daataan oo xashiish uu kaga daato oo wasakhi kaga daato ha ka ilaaliyo. Waana adabta markaa dee masaajigaba marka la soo gelayo loo baahan yahay. Walaa yuqaabilu, qaabilin maayo, biasfalihimaa, kabaa xaggooda hoose, ila alqiblati, xaggaa qiblada u jeedin maayo. Walaa wujuuhannaasi, dadka wejigoodana kabii qaabilin maayo. Walaa hiyaabahu, xaggan iyo maryihiisana u jeedin maayo. Muxuu yeelayaa? Bal yajcalu asfala axadihimaa, midkood xaggeeda hoose, ilaa asfali lukhraa, tii kale xaggeedii hoose ayuu saa u saaraya. Bacda nafdi baa intuu markii hore soo tumay, oo dee weynayn masaajidka markaynu soo gelayno inta laysku tumo tumaa dee saa laysu saaraa, iyagoo markaa kala jeedana lama soo qaada, iyadoo mid waliba markaa saa u taallan lama soo qaadee, saasaa laysu saaraa. Madaariskana waa saas oo kale. Walaa yulqiihimaa, ku tuuri maayo, ilardi, dhulka, bicunfin, si adag, hadiyo gooraale qab yacni kabaa kaga siin maayo, waana dadkiibuu ka nixinaya, uu soo wada jeedinaya. Waa inaad markeeda kabaagii masaajidkii soo gashay iyo meelii wax lagu dhiganayay si yaroo tartiiba aada u dhigtaa. Walaa yatrukumaa, kagana tegi maayo, fii madinati majaalis innaasi, dadku halka loo filayo ama loo malaynayo inay fadhiistaan, walwaaridiina ilaahi qaaliban, iyo madrasadda cidda ku soo aroortee timaada meelaha ay fadhiisanayaanay loo fileenka u yihiin fadhigoodu, halkaana markaa kaga tegi maya qaaliban sida badan. Ka tarafi sufa, iminka sufadu waa masaajidka xaggiisa haddama intaa weysada iyo masaajidka udhaxaysa ayaa sufo la yidhaha. Haddii halkaasoo kale wax lagu akhrinayo, dee waa inaanu markaa meelaha ay dadku ka fadhiistaan ee dhinacyadee laga yaabo inay dee gidaarkoo kale kaga tiirsanayaan waa inaanu dhigin. Bal yatrukumaa, wuxuu kaga tegi, idaa tarakahumaa, markuu ka tago, fii asfali alwasadi wa naxwi, Halkaa dhexda ee xalqadda een la fadhiisanaynin ee bannaan ayuu markaa dhigaya, halkaa hoosteeda, wasadkaa hoosteeda ayuu dhigaya. Walaa yadacu maa dhigi maya taxta alxasiiri fi lmasjid, gogasha masaajidka intuu markaa kor soo qaado kabii hoosta ka gelin maayo, baxaydu tankasiru ay jabi, yacni dee cawdii markaa way jabaysaa marka inta lasoo fujiyo kabii la hoos geliyo ama yacni dee lasoo qaadaba halkaa qashin baa gelaya, cawdii baa jabaysa markaa. Waidaa sakana markuu dego filbuyuuti alculyaa guryaha sare, khafafa wuxuu fudaydinayaa almashya socodka, walistilqaa calayhaa iyo markaa dhabargutii seexadkeeda, iyo wa wadci maa shay dhigitaankiisa yahqulu culaysinaya, kay laa yu'diya si aan u dhibin man taxtahu ka hooseeya. Marka ay madarisadii qayb sare iyo qayb hoose ay leedahay, qofkii qaybta sare markaa degaya adaabtii looga baahnaa ayuu halkan sheekhu inoogu sheegay. Wuxu uhi waidaa sakana markuu dego fi lbuyuuti alculyaa guryaha sare markuu dego, khafafa almashya, marka uu soconayo si tartiiba ha u socdo, si gaatamida ha u socdo, yacni inuu dig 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 kaga siiyo si xooga markaa ugu socdo oo dadkii hoose markaa kii hurday iyo kii waxaqsay iscaajisa samayn maayo. Walistilqaa calayhaa, istilqaagu waa qadaad ugu tiirsiga, inuu markaa saa isugu tuuro oo iyana gig kaga siiya iyana uu iska ilaalin. Iyo wadci maa yahqulu, wax culus markaa inuu dhigo, wax markaa culusoo dee sanqadh leh waa inaanu markaa iyana dhigin, kay laa yu'diya si aanu u dhibin man tacdow cidda ka hoosaysa qaybta hoose ku jira si aanu u dhibin. Waa inuu socodkiisa iyo ku seexadkiisa iyo waxa culus duldhigiddiisaba waa inuu markaa fudaydiya. Wadci maa yadkhul, waxa cuslaynaya dhigiddiisa oo aanu markaa gig kaga siinin. Waida ijtamaca ihnaani, laba markay kulmaan, min sukaanilculwi xagga sare kuwii deganaa, wa gayrihim ama kayrkoodii, fii aclaa daraja, yacnii sallaanka xaggiisa sare, badaa asqaruhumaa kooda yar baa binusuuli degaya qabla alkabiiri ka weyn ka hor. Waaladabu lilmutaakhiri, adabta ka dambana an yalbatha waa inuu nagado, walaa yusrica aanu degdegin fi nusuuli xagga degdega ilaa yantahiya almutaqadimu ilaa kii horreeyey uu gaadhayo ilaa aakhiri daraja salaankii ugu dambeeyey min asala xagga hoose, uma yanzilu waa degaya. Fain kaana kabiiran hadduu yahay mid weyna ta'akada daalika arrintaasi way adkaanaysaa. Wain ijtamacaa hadday kulmaan fii asfali daraja sallaanka xaggiisa hoose lituluuci fuulid ayay markaas u kulmeen, ta'akhara asqaruhumaa kooda yar ayaa dib maraya, liyascada akbaruhumaa qabla si kooda weyni uu fuulo. Marka ay dee madaariska iyo meelaha iyo meel kastoo la isugu yimaado, hadday masaajid tahay, hadday guri tahay, hadday meel kale tahay, hadday gaadhi tahay, hadday dadkii waaweynaa iyo dadka yaryari ku kulmaan, adabta laga raba dadka yaryar inay dadka waaweynu la dhaqmaan ayay halkan culimmadu inoogu sheegayaan. Oo waxay leeyihiin marka la soo daadegayo ka yari markaa isagu ha iska sii durduriyo, ka yari ha iska sii durduriyo, ka weyne ha dambeeyo. Marka la korayana ka weyne ha koro, ka yari ha dambeeyo. Adabtaasaa laga rabaa. Innaga Soomaaliya adabtaasi markaa midagteenna taalla ma aha. Mid yar iyo mid weyn, mid weynna mid yar ixtiraami maayo, mid yarna mid weyn ixtiraami maayo, mid weliba waa nafdiisa. Yacni iminka marka la xajiyo waxa weeye gaadhigii kii ugu yaraabaa ugu horfurayo, kii weynaa waa laga boobaya. Haddii sallaankii la isku yimaado dumarkii iyo dhalinyaro odayaashii waa laga boobaya. Wax alliyaaliyo wax ixtiraam oo yaal. Haddii ma gaadhi la korayo, bas la korayo, haddii markaa meel la korayo, wax ixtiraam oo yaallaa ma jirto, leannu dad ugaadhahuna meel isugu yimi ayaynu nahay. Markaa wuxuu uhi waida ijtamaca ihnaani, laba markay kulmaan, min sukaanilculwi xagga sare qoladii deganayd ayaa sallaankii ku kulmay, ama iminka dee tiishashkan iyo wax la raacay ku kulmeen, aw gayrihim ama kayrkood kuwii aan dee deganayna kuwaasoo xagga hore muraadu leh, fii acla daraja sallaanka xaggiisa u sarraysa ayay ku kulmeen laba, badaa asqaruhumaa binusuuli qabla alkabiir, ka yara ha degdego, isagu ha iska sii dego, ha iska sii cararo, oo isagu ha iska sii dego. Walaadaab waa marka meel sare laga soo daadegiyo. Walaadabu lilmutaakhiri waa markay dee weliba sallaan markaas la korayat. Walaadabu lilmutaakhiri ka dambeeye adabtiisuna an yalbatha waa inuu nagaado kii dambe Walaa yusrica oonu degdegin fi nusuuli, xagga degitaankiisa, ilaa yantahiya almutaqadimu, ilaa kii horreeyey gaadho, ilaa aakhiri daraja min asfal, xagga ugu hoosaysa markuu gaadho ayuunbuu kii kale markaa soo daadegaya, leanno labadii qof way isku turunturoon karaan, waxbaa iskaga dhici karaa. Fain kaana kabiiran, hadduu markaa qofkan yahayna kaa markaa horreeyey, ta'akada daalika, arrintaasi way sii adkaanaysaayo waa inuu sugaa. Wain ijtamacaa fii asfali daraja, hadday ku kulmaan sallaanka xaggiisa hoose, lituluuci fuulid ayay u kulmeen, ta'akhara asqaruhumaa, kooda yari wuu dib dhici, liyascada akbaruhumaa qabla, si markaa ka weyni uu hor fuulo. Mar haddii meel sare la fuulaya waa inuu kii yaraa dambeeyaa oo markaa sugaa intuu ka weyni korayo. Mar kastaba waxaa la doonayaa ka yari inuu markaa dee kii weynaa inuu ilaaliyo ayaa la doonayaa. Ataasicu, adabta sagaalaad, an laa yattakhida, waa inaanu ka yeelan baaba almadrasati, madrasadda albaabkeeda, majlisan meel la fadhiisto. Bal laa yejlisu fiihi, fadhiisan maya, idaa amkana, hadday suurto gasho, ilaa lixaajatin, baahi, ow fii nudratin, ama naadirnimo, liqabdin, dee wax qaadasho, ow dayqi sadri, ama laab cidhiidhigeed mooyaane. Walaa fii dihliisiha almahtuuk, dihliiskeedii iyo daaraddeedii furnaa, ila dariiqi, waddada u furnaa, ayadana wuu iska ilaalin. Faqad nuhiya can iljuluusi, waxaa la diiday fadhiga, cala duruqaati la fadhiisto. Wa haadaakna minhaa, waddooyinkii ayuu ka mid yahay, oo fii macnaha waa ama waa la macno. Laa siyama in kaana, hadduu yahay miman yustaxyaa minhu, qof laga xishoon, ow miman huwa, mid isagu fii maxalli tuhma, tuhmad meesheed ku sugan, ow laciban ama ciyaar. Waliannahaa fii madinati dukhuuli faqiihin, waxay loo fileen ama loo maleeyey u tahay faqiih inuu soo gala bidacaami wa xaajatii, isagoo raashinkiisii xaajadiisii wata. Fa rubama istaxyaa min aljaalisi, waxaa la arkaa inuu kan markaa fadhiya ka xishoodo, ow takallafa salaamahu calayhi, ama salaamitaankiisa isu kalifo. Wa fii madinati dukhuuli nisaa'i man, mid dumarkii inay soo galaan baa ayana la filaya, yatacallaqu bilmadrasa, madrasadda markaa ku xidhan. Wayashuqu calayhi daalika, arrintaasna ay ku adkato, wuyudihi u dhibo. Walianna fii dalika bataala, baashaal baa ku sugan, iyo watabadulan, iyo imtihaan iyo liidasha ayaa ku sugan. Wuxuu leeyahay sheekhu ataasicu, adabta sagaalaad, qofkii madrasadda deganaa, an laa yatakida baabalmadrasati majlisan, albaabkaa madrasadda laga gelaya meel la fadhiisto waa inaanu ka dhigan. Bal laa yejlisu fiihi, fadhiisan maayo, idaa amkana, hadday suurto gasho waa inaanu fadhiisan, ilaa lixaaja, baahi wuu fadhiisan karaa hadday baahi keento, ow fii nudratin, ama yacni marmar mar la arag oo muxuu fadhiistay, liqabdin, qof buu wax ka qaadanaya, ow dayqi sadrin, ama xiiqiyo wax buu leeyahay qofkii wuu xiiqay, taana wuu fadhiisan karaa. Walaa fii dihliisiha almahtuuk, dihliiskeediiyo yacni daaraddeedii ayada almahtuuk almakshuuf ee faydnaa ila dariiqa waddada u furnaa, daaraddaa furan ee ayana dariiqa u furanna waa inaanu fadhiisan. Maxay leeyahay? Faqad nuhiya can iljuluusi cala turuqaat, waddooyinka fadhiisigooda waa la diiday. Wa haadaa minhaa, kana waddooyinkii la diiday fadhigoodu ka mid yihi, ow fii macnaaha, ama waa la macno. Arrintaa uu sheegayana waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay warinayaan. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: iyaakum waljuluusa cala turuqaat, niyo waxaan idin kala digayaa idinka iyo inaad waddooyinka fadhiisataan. Markaasaa waxay yidhaahdeen: maa lanaa buddun, innamaa hiya majaalisunaa nataxaddathu fiiha. Rasuul allow, ka maarmi mayno, waa meelahaan fadhiisanaynay, waa ku sheekaysanaa. Qaala: fain abaytum ila almajaalisa facdu ariiqa xaqaha. Haddaba haddaad diiddeen inaad fadhiisataan wax kale, yacni waana dee waxay ahayduun arrin toosina unbay ahayd, arrin waajiba may ahayn inaanay fadhiisanin. Yacni wax sida wanaagsan inaydaan fadhiisan baa idin wanaagsan bay ahayd. Maya rasuul allahu, ka maarmi mayno, ilaa hadduu nahyi u diido inaan lama fadhiisan karo, kelmad lagama soo celiyeen, laakiin tala un bay ahayd. Waanu ku sheekaysanaa, waanu fadhiisanaa. Dabeed wuxuu lehy: haddaad diiddeen inaad fadhiisataan mayna, facdu ariiqa xaqahaa. Haddaba waddadani xaq bay leedahay, xaqeeda siiya. Markaasay wamaa xaqu ariiqi ya rasuul allah? Oo waddada xaqeedu maxay tahay? Wuxuu yidhi: qadu lbasar, dumarka iyo dadka meeshaa maraya waa inaad araggaa ka laabataa. Haddaaduun kii soo maraba, qofkii soo maraba ilaa halkaa ilaa halkaasu la raacdo, Waa kadeed. Wa kafu ladaa, dadka waddadaa maraya waana dhibtaada ka haystaa, wax dhibi aanay kaa gaadhin. Iyo wa raddu salaam, qofkii ku salaamay inaad wacalaykum asalaam inaad salaamta ka celiso. Wa amrun bilmacruufi, inaad wanaagga farto, wanahyu cani lmunkar, xumaantana aad diiddo. Xaqa waddadu ay leedahay waa intaasi. Haddaa intaas samaynaysaa waa fadhiisan kartaan, haddaydaan intaas samaynayninna waxa weeye ha u dhowaanina. Wuxuu yidhi laasiyamaa siba in kaana hadduu yahay qofkani miman yustaxyaa minhu, mid laga xishoon hadduu yahay, dee waxa weeye ma habboona. Oo ama miman huwa fii maxalli tuma aw lacib, ama qof markaa dee maxal tuuma iyo ciyaar u ah hadduu yahayna iyana way ka sii xel jireen, wadda waa inaan fadhiisan. Waliannaha fii madinati dukhuuli faqiihin, waxaa kaloo dhici karta dee dadkii fuqahada iyo culimmadii meesha deganayd in loo maleeyo inay soo galaan oy la soo maraan meesha biطcaamihi waxaajatihi, isagoo raashinkiisa iyo alaabooyinkiisa iska wataa. Fa rubama saxya min aljaalis, waxaa dhici karta inuu ka xishoodo kii meesha fadhiyey, aw takallama salaamu calayhi, ama inuu isku kelifo salaamitaankiisa. Waxaa kaloo dhici karta waa fii madinati dukhuuli nisaa'i man yatacallaqu bilmadrasa, waxaa kaloo loo fileen ama loo maleen ay u tahay inay soo galaan dumarka dadkan madrasada, raggan madrasada dumarkoodii qaar inay soo galaan ayaa dhici karta. Wayashuqu calay daa, arrintaasna ay ku adkaato, idihii uu dhibo. Markaa dee dumarkii iyo markay arkaan niman meeshii fadhfadhiya, dee dhib bay uu ku keenayaayo way ku adkaanaysaa. Walianna fii dalika bataala, midda labaad waa dariiqa iska fadhiisiga, dariiqii madrasada in la fadhiisiya albaabkeedii, bataala waxaa ku sugan markaa baashaal iyo camal la'aan iyo wa tabadulan waimtihaanan iyo markaa sharaf darro iyo ihaano ayaa markaa ku sugane, ha iska ilaaliyo. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.